Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliyaad, aad iyo aad baa idiin salaamay. Soo dhawaada, waa walaashin Saada Cooking. Aad baa idiin salaamayaa. Ramadaan kariim, bil barakeysan baynu ku jirnaa. Ilaahay hayna ka aqbalo, anigana Ilaahay iga aqbalo, waalidiinteena Ilaahay ha ka aqbalo, intii xanuunsan Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ha ka dulqaado, intii caafimaad qabtana Ilaahay ha u kordhiyo. Asxaabi, maanta waxaan karsanaynaa hilibkan aad aragtaan ee sidan tuutuqa ah ama jilicsan, ila dadku isku af Soomaali ma ahee. Insha Allah waad fahmi doontaan afkayga. Hilibkaas ayaan maanta kasoo tuuranay, asxaabey, aadka aadka u quruxda badan, saasaan soo sharaxnay. Sharaxaadu waa muhiim, waxay kuu qurxinaysaa fiidiyowga ama qofka markaa cunaya ugu tala gashay ayay aad u cajabinaysaa. Dee soo dhawaada asxaabey, subscribe, like, share, dhag igu siiya, dhag ha igala bakhaylina. Asxaabteeda qaaliyaadka, intii ila joogta aad ba u salaamay, intii igu soo biiri rabtana igu soo biiro, soo dheeree. Meeshan casharaa lagu baranayaa, casharo bilaasha lagu baranayaa. Soo dhawaada. Maanta waxaan karsananaa hilib aad u qurux badan. Maanta hilibkaasaan karsananaa, asxaabey, waa 1 kiilo, 1 kiilo weeye. Midna wuu karkarsan yahay, midna ma karkarsana, sababta ah mid baan tagaalada kasoo saaray, midna markaasaan soo iibiyey. Asxaabey, kan tagaalada kasoo saaray barafka ayaan ka dejinayay. Marka wakanaa dee maanta intaasaan kasoo tuuranana, hilibkaasaan kasoo tuuranana. Sorry, sorry asxaabtayda. Cagaarkaasna wayn ku darsananaa. Wakana asxaabey, digsigaan soo qaaday, saliid iyo subag baan ku shubay, saliid iyo subag baan ku shubay, wax yar oo xawaashina waan ku daray, xawaash caadi, xawaash dhuudhuub, xawaash burburka haysatid, labadaba waa tume tume tume, waa ku darsanay. Wax yar oo xawaashaan ku daray. Hilibkii aan hadda idin tusayaan soo qaaday, waan ku rogrogay, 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 rogrogay. Hee, wax macaan weeye hilibku, aad buu macaan yahay haddaad waqti ku lumisid, waad goor hore karisid. Asxaabey, goor hore iska kariya hilibka, hilib jilicsan siduu kuu noqdo. Aniga waa arkaysa hadda gacantaydan saa ku iri, dhag buu iska kala yiri. Wakaas asxaabey, subag baan soo qaaday, saliid yar baan soo qaaday, waan ku daray, waan yaro rogrogay, rogrogay, waan caseeyey, caseeyey. Sababtaa dee qeydhin baa marka ina subagii uu lafaha ka galo iyo xawaashku waa inuu lafaha ka galo, lafaha waa inay ka galaan. Wakanaa waxaan ku darsananaa, asxaab, waxaan ku darsananaa cagaarkii yaraa, waa bambarooni iyo baamiye, baamiye iyo bambarooni waan ku darsanay, sababta haddaadan ku dhex darin ma macaanaanayo, haddii kale mahee macaanaanayo. Maraq jub baan ku darsananaa, maraq jub, cagaarkii baan ku darnay, maraq jub baan ku darsananaa. Kabacdina isku rogroganaa, waan ku isku roganaa, waan isku gadgadinaynaa, waan isku roganaa. Kulli labada waa isku mid baa u maleynaa. Haddana xawaash baan kusoo darsananaa, xawaash baan haddana ku daray. Khudradda yar baan ka horeysay cagaarka ah, wax kale kuma darin, yaanyo kuma darin, because waxaan rabaa hilib sidiisa ah oo aan midab lahayn baan rabay, hilib oo midab yar oo cagaara leh baan rabay. Markaa kuma darin yaanyo, wax yar oo waxaan ku daray cagaara iyo xawaashka aad aragtaan oo isku dardaraa, isku soo dardaray, dhudhuub iyo burbuur oo shiidan weeye. Baradhadaasna waan ku darsananaa, iyana wax midaba ma dhalinayso, laakiin hilibkay macaan yar siinaysaa, hilibka macaan kuu noqonaya baradhada markaa ku dhex dartid, ile baradhadu waa macaane. Wakanaa biyaan ku shubay, Korka usoo mariyay biyaha. Waxaan rabaa in waxaasoo biyaa markuu soo liqo. Weliba kuwo kalena waan ku darin, markuu kuwa liqo kuwo kale waan ku darin, laakiin inaga fiidiyowga inagu dheeraanaya. Hadba saa u rabti inuu kuu jilco ayaad marba biyaha ugu dardarsanaysaa. Wakana saan quruxda badan, quruxda badan, quruxda badan, quruxda badan u soo bax. Wakaas asxaabay, wuu jilcay, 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 jilcay. Isagii baradhada isku mid bay noqdeen. Aad buu u jilcay because ana gurigeyga waxa laga jecel yahay hilibka jilcsan. Wayna fiicantahay inaad hilibka jilcisid. Dadkoo dhan way jecel yihiin. Bini aadan walba oo hilib cunaa hilib jilicsan buu jecel yahay, markiiba uusan calaalin. Markaas ka jilciya hilib haddaa karinasaana goor hore karsada. Saan inoo soo baxay. Waxaan ii tusayaa inaa aragtaan inuu aad u jilcay isagii, wax yar oo biyo ah buu leeyahay. Biyo saasa male, dheecaan yar buu leeyahay. Waxaa doontid waad ku cuni kartaa, bariis baad ku cuni kartaa, baastaad ku cuni kartaa, roodhi baad ku cuni kartaa. Haddaad doonto isaga keligii iyo wax yar cagaar aad isku cunaysaa, wax yaroo dada koob sharaab ku cabaysaa, keligii baad cunaysaa saad jeceshahay. Anigu laakiin bariis ayaan ku cunayay. Marka wakaas asxaabi, saa quruxda badan buu soo baxay. Meeshaan kulli kusoo wada gurayaa saas si wacan ugu aragtaan. Kulli meeshaan kusoo gurayaa isagii baradhadiisa qurux waa la jilcay, la jilcay baan ku uri. Haddana midab ma leh, midab yar oo cagaara buu leeyahay, midab casaana ma leh. Yaanyada iyo qasacda iyo waxba ka ilaasha haddaad karinaysid oo aad bilaa midab ka rabtid. Biyahana intuu ka jilcayo ku shubo, intuu biyaha ka jilcayo ilaa intuu ka jilcayo marba biyaha ku dar, hana ka dul tegin oo cuntada way kaa gubanaysaa haddaa meel dheer ka aadid ama haddaa mobile kaga mashquushid. Laakiin haddaa usoo jeesatid gabadh walba way karin kartaa. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo macasalaama, sixaa wahanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.